Bismillahi raxmaan raxiim. Hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooyada ku ciyaaraya magaca kooxda caasimadda, ciyaartooyadii hore kooxda ka fadhiistay, legendska caasimadda soo maray. Runtii maanta ciyaartooye waxaan isticmaalnay kaydka ku jiray oo kulanka hore aanan ciyaarin. Waxaan la ciyaarnay kooxda Xidigaha Cirka oo runtii koox waayo arag u badnayd oo runtii muddo badanna soo wada ciyaarayay oo garoomada fustalka aad u ciyaarayay. Taasaa waxay keentay inaan diyaargarow ciyaartii hore weji ka duwan aanu diyaargarowno. Waxaanu ahaa kulan runtii xamaasad gaara noo lahaa, maadaamana kulankii hore bilowgii annagoo guusha u dhowna laga guulaystay, inaan ciyaartan aanu tartanka saan ugu sii qayb ahaano, aan ciyaartan guulaysano. Aad iyo aad baanu ciyaar fiican usoo bandhignay oo isku xidh fiican. Natiijo lix gool aanu keennay iyo laba gool oo qodobka naga dhalisay. Runtii waa ciyaar adag kastoo runtii inaanu diyaargarow fiican naga muuqday. Waxaan rajeynaa insha Allah kulanka dambe aan ciyaarayno Wasaaradda Maaliyadda inaanu insha Allah kulankaana guulaysano haddii Ilaahay qadaro, si aanu tartanka weli uga sii mid ahaano kooxaha ku tartamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhow haystaan, aad baad mahadsantihiin maad haystaan. Runtii ciyaartii hore maadaama aanu guuldaraysanay, ciyaarta annaga waxaa nooga dhignayd si final on ciyaarnoo kale. Inkastoo koobkii dhalinyarta cuslaatay ee kooxihii hore, haddana ciyaar walba xamaasadeeda leedahay. Runtii ciyaartan waxay nooga dhignayd inaanu dee koob qaadanoo kale, maadaama rajadu ku xidhan tahay. Markaas sababaha ayaa annagu canaan badan soo muujinay, tababarahaygoo dee shaxdii wax ka bedelay iyo wada shaqayn fiican oon maanta keennay garoonka ayaa noo horse inuu guulaysano.